Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay ka hadleen sarukaca ku yimid kala iibka maciishada, iyagoo sheegay marba marka ka dambaysa in ay kor usii kacayso sarukaca ku imaanaya maciishada kala duwan. Dhinaca kale, waxaa iyaguna halka ka hadlay wadayaasha gaadiidka oo sheegay in uu shidaalkii ku qaaliyoobay, halka taranka batroolka markii hore laga siin jiray $16 oo hadda laga siiyo $24, iyo weliba sidoo kale tananka naaftada oo laga siin jiray $14 oo hadda laga siinayo $20. Haddaba maraan la dhex qaadnay mikrofoonka ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale wadayaasha gaadiidka ayaa waxa ay nooga warbixiyeen marxaladaha kala duwan oo hadda uu marayo badeecadaha kala duwan ee lagu iibiyo magaalada Buuhoodle.
Hadda Soomaaliya samaynayso waxaa weeye shidaalkii hore kaydsanaa isagoo u yaalla bay waxay kiciyeen, iyadoo shidaalkii iman bay kii kaydsanaa kiciyeen oo u jabnaa. Marka waxaa keenayana waxaa la odhan jiray waa dee sixir bararka adduunka oo dhan saameeyey baa keenaya. Marka dee inta badanna sixirku waa isla socdaayo, waxaa la odhan jiray waa haddii shidaalku kaco wixii kalena inta badan waa kacayaan. Marka sixir bararku waxaa saameeya dagaalada ka socda sida Ukraine oo kale, waddamada imika dagaalada ka socdo baas buu saameeyey. Marka wallaahi waa marka Soomaali ahaan loo fiiriyo iyo shidaal iyo qaabka hadda sixir bararku ama ganacsigu u kacay, waxaad moodaysaa inuu fakhri weyn u dhexeeyo. Marka kole anigu waxaan ku baaqi lahayn dadka inay dee waxaa la odhan jiray aan dee waxa meesha ku baaba'ayo waa bulshadii weeye. Ninka ganacsiga maanta hadduu ganacsiga soo rarto, isagu markastaba faa'iidu saaranaya mogta, xagga qarashka lagaga soo dalaacay xaggan buu kaga dalaacaya. Laakiin inaanan dee dadkan loo naxariisto oo il dhow lagu fiiriyo, naxariista lagu fiiriyo, tala ahaan baan odhan lahaa. Marka dee kolley guud ahaan ganacsigu Soomaaliya keliya maaha, laakiin adduunka oo dhan buu ka kacay. Wax innaga keliya nagu khuseeyana maaha, laakiin kolley dee inagu dee adduunka la mid minihiinoo dee adduunku ganacsigu isagu si kale u xadidaa oo waa xadidaa, laakiin ganacsiga cidina Soomaalida cidina ma xadido, nin walba dhinaciisu wataa.
Sicir bararkuna dee waxay la tahay waa isla ognahay. Shidaalkii oo keliya habeen hal habeen baa $4 sanadkii lagu daray, waa halkii tanag saliidda, caagadda saliidda oo kale ama maceeshada oo kale. Waxaa laga yaabaa gelinka hore ee gelinka dambe isku qiimo ahaynba, oo kiishkiiba aba shaygiiba aba $1 aba $3 ba u dhaxayso. Marka dee lama odhan karo haddeer sixir barar. Waxaan umaya waa un dee hadda birta habeen waa guure, habeen subaxii gelinka hore gelinka dambe isku qiimo maaha xitaa hadda laftigeeduba. Hadda maanta oo kale waxay maraysaa birtu 6700 ilaa 6800 inta udhaxaysa. Meelaha qayb bay xitaa toddoba ka gaadho kaga dhadhowda. Marka aad bay u kulushahay. Waa meeshay ka ahaan jirtay 4000, hadda laba bishan bishii ka horreysay oo kale waxay maraysay 6400 bay maraysay. Intaa bishan keliyaaba waxay booday 400 ilaa 500 ay booday. Aad bay u kululaatay.
Niyow kaalmaha iyo waxaa noo heshiiyey wallaahi dadka ganacsatada ah 100%. Markaa shidaalka way noo heshiiyeen oo group bay noqdeen. Marka annagu dadkii masaakiinta waxaanu ku qaadnaba ma jirto. 100% hadda dadka waanu caawinaa annagu haddaanu nahay gaadiidka. Marka ganacsatada waxaanu u sheegaynaa maamul naga qabta ma lihin, inay Ilaahay ka baqaan baanu u sheegaynaa.
Soomaaliyeed shidaalka iyo maciishada keena iyo saliidda, dabcan Soomaalidu waxba may beeran oo waa la ogyahay de inaynan waxba lahayn. Mar haddaadan waxba lahaynna dee waxaa kugu filan in lagu yidhahdo waxbaba kaa iibin mayno oo aynu waddamo kale wax u doonano. Saas markay jirto, waxaa jirta ganacsata iyagu iskood, iyadoo marka horeba shaygii qaaliga ahaa haddana waxa uusan shaygaasi qaadi karin matalan saara. Tusaale ahaan hadda shidaalka oo kale markuu qaali ku yimaado ee ganacsatadiina haddana sii fuusho, kii iibinaya sii fuulo, dabcan shacabkii dhib bay ku noqonaysaa. Markaa waxaan ugu baaqayaa qolyaha ganacsatada ee waddanka wax keena inay shayga waxa ay saarayaan ay ka fiirsadaan, isla markaana dadka ay u tudhaan, maadaama ay jiraan wakhti adag lagu jiro, kulayl iyo abaar lagu jiro. Arrintaasi waa arrin muhiima. Shayga marka businesska sideedaba waxaa la eegaa xaalad baa la eegaa, xaaladdiisaa la qiimeeya. Shaygan maanta maxaa fuuli kara intaa, berri maxaa fuuli kara intaa, dadweynaha iyo shacabka iyo suuqa ayaa la eegaa.
Anigoo ka warbixinaya xaaladda ganacsi iyo dhifriska u dhexeeya xilligan iyo xilliyadii lasoo dhaafay, maceeshadu aad bay u kacday. Alaabaan kicin waa jirtaa sida qudaarta oo kale, laakiin maceeshadii kale waa kacday. Qudaarta waxaa kiciya xagga nooliga oo kale, iyadoo shidaalkii hawada isku shareeray. Meeshii lagu soo qaadi jiray halka doolar, hadda $3 ayaa lagu soo qaadaa. Taana waxaa loo sababaynayaa xagga shidaalka oo kacay. Waxaan dhihi karaa maceeshadan kacday waxa ay sababsanaysaa dagaalkii Ukraine baa bayna saameeyey. Haddaynu nahay kole qof kasta meeshiisa ayuu ku saamaynayaa.
Maciishadu way kacday xaqiiqiyan marka la yidhaahdo xagga bagaashka oo kale, shaygii aanu 3 casha ku soo iibsanay intii ahayd $5 oo kale ayaa kor u kacday.
Shidaalka niya waxaa naga haysta shidaalka aad iyo aad iyo aad buu noogu qaaliyoobay. Wuxuu ahaa 0.7 ama 0.8 ama 0.5 buu noo ahaan jiray, iminka $2 buu nagu sii socdaa litirkii shidaalka ahaa. Dhibaatadaasi meel ay naga haystana dee Ruushka annagu ma joogno iyo Ukraine. Problemkaasi waxa weeyaan meeshuu nooga yimaada shidaalku iyo ganacsatayada shidaalka ee kaalmaha shidaalka kule ama noogu baabuurta, maxaan ku dhahaa, kaalmaha shidaalka noo keena. Somaliland oo iminka shidaalku ka yimaado waxaa laga daayey cashuur dhaaf shidaalka batroolku iyo naaftaba, laakiin annagu maamul dib noogu celiya ama cashuur dhaaf noo sameeya, cashuur meeshan dadka lagama qaado, waad ogtihiin, dadka shacabka ayna ogi. Haddana dhibaatadan haysta waa dadka ganacsatada ee shidaalka magaalada keena. Nimankaasaa waxay nagu hayaan caqabad weyn.
Marka labaad waxaa weeye waxaanu ka cabanaynaa shidaalka oo aad noogu kacay oo qiimihii aanu ku iibsan jirnay qiimaha aanaan goynayn gaadhay, taasoo ay nagu kalifayso in aanu bulshadii shaqadii aanu u haynay baanu joojinno ama sixirkii aanu ku qaadi jirnay sixir ka ballaadhan aanu waxa weeye bulshadii ugu shaqayno. Sidaa daraaddeed marka waxaanu codsanaynaa qolyaha shidaalka keena inay noo jebiyaan shidaalka.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.